Waxaad sheegtaa suurad ka mid ah, aan idhaahda aayad ka mid ah aayadaha Qur'aanka Kariimka ah oo uu ku jiro hadalka Ibliis. Ibliis baa hadlaya, marka hadalka Ibliis baa ku jira. Waxaad sheegtaa Nebiyullaahi Muusa waxaa la siiyey mucjisaad fara badan, imise ayay ahaayeen? Calanka dowladda deegaanka Soomaalida ama calanka deegaanka Soomaalida uu leeyahay wuxuu ka kooban yahay shan midab. Shantaa midab macna ahaan ama maxay ka turjumayaan, maxayse u taagan yihiin?
Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna.
Wacaana wanaagsan idil ahaantiinba akhyaartanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Aniguna waxaan ahay Axmed Cabdiraxmaan Aadan Axmed Tudhi. Waxaan bulshada weydiin doonaa su'aalaheennii kala duwanaa ee saaxiibayaal isoo raaca oo ila socda, bal ilana arka su'aalaha dadka aan weydiin doono. Marka hore walaal waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Soo dhowow adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan dhowahay, magacaygu waa Axmed Cabdullaahi Magan. Aad baan idin salaamayaa. Waxaad i weydiisaanna diyaar baan u ahay.
Way Axmedow, barnaamijku waa barnaamijkii su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su'aashaas haddaad jawaabteeda saxda aa garatid, waxaad mudan doontaa abaalmarin lacageed. Su'aasha aan ku weydiinaya waxay ku leedahay calanka dowladda deegaanka Soomaalida ama calanka deegaanka Soomaalida uu leeyahay wuxuu ka kooban yahay shan midab. Shantaa midab macna ahaan ama maxay ka turjumayaan, maxayse u taagan yihiin?
Shanta midab waxay kala taagan yihiin, midab waxaa weeyaan halgankii loo soo maray xorriyadda, waa midabka casaanka.
Waa kee midabkee? Way.
Caddaanku wuxuu u taagan yahay nabadgelyo, cagaarku wuxuu u taagan yahay barwaaqo.
Way.
Midabka kale afraadna waa kee? Xidigtuna waxay u taagan tahay soomaalinimada.
Waxaad sheegtay caddaanka iyo casaanka iyo cagaarka. Waxaa kaloo ku jirta buluuggii iyo xidigtii dhexda ugu jiray.
Buluuga, buluug iyo xidigtuna waxay u taagan yihiin soomaalinimada, qaybta xadde Soomaali weynta, inaan Soomaali nahay ayay u taagan tahay. Wakaa.
Way. Bal mar adoo dareerinaya mar iigu celi, adoo kaladhadii dib ugu laabanaya.
Casaanku casaanku waa halgankii, cagaarku waa barwaaqo iyo horumar,
Casaanka ka soo bilow. Way. Way.
caddaanku waa nabadgelyada, xidigta buluuguna waa Soomaaliya
Xidigtii buluugoo is wata
oo iswata. Soomaaliya inaan Soomaali nahay ayay sheegaysaa.
oo Soomaalinimadii ka turjumaysa.
Wakaa soomaalinimadii haa ayay ka turjumaysaa. Hay.
Way, aad baad u mahadsan tahay Axmed Cadde. Waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaad noqotay guulaystaha koobaad maanta ee barnaamijka maanta. Waxaana ku guddoonsiin doonaa hadiyadaada.
Waana gola waan kaa qaabila.
Waxaad qaadatay hadiyaddii ugu horreysay ee barnaamijka galabta ama maanta.
Hay.
Bal halkan yaad ka salaami lahayd oo yaad uga mahad celin lahayd?
Waxaan ka salaamayaa shirkadda TV-ga Shakaal TV iyo shirkadda Mina iyo Abqo oo suurtogeliya inuu barnaamijkani qabsoomo, iyo adigoo Axmed Cabdiraxmaan Tudhiya oo ah na waraysanaya.
Way. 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 Walaal marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Soo dhawow adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la walaal Cabdimahdi Yuusuf. Aad iyo aad u salaamaya barnaamijka aad bixinaysaa.
Way, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su'aashaas haddaad garatidna waxaad mudan doontaa abaalmarin lacageed. Su'aasha aan ku weydiinaya waxay ku leedahay Nabiyullaahi Muusa imise mucjisooyin ayaa la siiyey? Mucjisooyinkii Nabiyullaahi Muuse la siiyey imise ahayd?
Mucjisooyinkii Nabi Muuse la siiyey, wallaahi ma garanayo walaal, wallaahi iga ii bedel su'aasha, ma garanayo walaal, iskuma degi karo walaal, ma garanayo. Miyaad bedelaysa? Ah,
Way walaal, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya sida quruxda barnaamijka uga qayb qaadanaysa.
Haye walaal.
Walaal marka hore waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo weliba barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Soo dhawow adoo magacaa ku bilaabay.
Magacay bismillahi raxmaan raxiim. Anu magacayga waxa weeyaan Maxamed Xaaji Jaamac. Markaa su'aasha soo dah.
Intaana su'aasha ku weydiin, saad u aragtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV?
Wallaahi waa aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, waa fiican yihin in bir Rabadaan oo dadka looga faa'iideeyo su'aalo, waa fiican tahay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa marka.
Way walaal, anaguna waan ku soo dhaweynaynaa. Su'aasha aan ku weydiinaya waxay ku leedahay waxaad sheegtaa aayad ka mid ah Qur'aanka Kariimka ah oo ku jiro hadalka Ibliis Ilaahay uu ku sheegay Qur'aankiisa Kariimka ah.
Waxa weeyaan waa Baqara, Suuratulbaqara ayuu ku jiraa. Marka waxa weeyaan Wuxuu ku leeyahay aayaddan ku sheega. Ilaahay wuxuu ku leeyahay wuxuu Ibliis baa ku leeyahay waqulnaa yaa aadam uskun anta wa zawjuka aljanna. Marka Ibliisna wuxuu leeyahay Aadam iyo Xaawo faazalahuma shaydaanu, marka wuu simbirxiyey. Ibliis baa u simbirxiyey.
Aayaddu waa tahay marka aayad Qur'aanka Kariimka ka mid ah oo hadalka Ibliis uu ku jiro, Ilaahay Qur'aankiisa hadalka Ibliis uu ku sheegay.
Suurat Albaqara weeyaan. Marka
Waa aayadde?
Aayaddu waxa weeyaan aayaddu waxa weeyaan bogga wuxuu ka bilowdaa waidna jiinaakum buu ka bilowdaa boggaas waidna
Ya.
wuxuu waqulna hbiduu yuu ka bilowdaa.
Ma bogga mise aayadda?
Aayadda dusha aad waxay laakiin
Aayadda ma xasuusatid, laakiin aayaddii ma xasuusatid.
Waqulna hbiduu minha jamiican.
Marka waxaad leedahay Suurat Albaqara safxadda ka bilaabata qulna habiduu minha jamiica minkum. Markaa dee aayadda aan ku weydiiyey hadda aad ma xasuusatid soo ma?
Aayaddii baan dusha ka hayn aayadda
Way aad baad walaal u mahadsan tahay, isku daygaagu ma xuma. Waxaan ku leeyahay waan ka xumay su-aashaasna baadan heleenin. Waxaan ku leeyahay walaal aad baad u mahadsan tahay. Marka inaad barnaamijka qayb ka qaadatid baad rabtaa soo ma?
Ah.
Way, bal marka hore magacaaga?
Mukhtaar.
Mukhtaar ayo?
Mukhtaar Axmed.
Mukhtaar Axmed.
Ah.
Aad baad walaal u mahadsan tahay. Su'aalaan ku weydiin doonaa, inaad ku weydiiya diyaar ma u tahay?
Ah.
Way, waxaad sheegtaa arkaanul Islaam waa imisa, ama arkaanta diinta Islaamka waa imisa?
Arkaanu Islaam waa ama khamsatu waa
Marka arkaanul Islaam waa imisaad noqonaysaa? Imisay noqonaysaa?
Shan.
Shan. Walaal hambalya ayaan ku leeyahay, isku soo wada duuba waxaad noqotay guulaystaha labaad ee maanta. Waxaad garanaysaa diinta Islaamka si fiican baa u taqaanaa soo ma?
Ah.
Walaal aad baad u mahadsan tahay, si fiican baad Qur'aanka u taqaanaa, diintana waad fahamsan tahay. Horta kolka hore intaana sheekada kugu sii dheerayn aan lacagtaada ku guddoonsiiyo. Halkaa lacag baa kugu jirtaa. Waad ku guulaysatay, su-aashii aan ku weydiiyey ayaad ka jawaabtay, saasaad ku mudanaysaa. Walaal marka hore waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal. Soo dhawow adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhowahay, aad iyo aad baad mahadsantahay Shakaal. Magacayga waa Cabdi Bashiir Axmed oo jooga magaalada Jigjiga.
Way, waxaad ka mid tahay da'yarta deegaanka soo maaha? Way, waan ku soo dhaweynayaa. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal, barnaamijkuna waa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta. Su-aashaas haddaad jawaabteeda saxda garatidna waxaad mudan doontaa abaalmarin lacag. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku leedahay Nabiyullaahi Muusa mucjisaadkii la siiyey ama uu Ilaahay mucjisaadka uu ku galadaystay imisay ahaayeen?
Walaal, haddaan su-aasha isku dayo jawaabteeda, mucjisaadka la siinay Muuse waxaa su'aasheedu mucjisaadkiisu hal mucjisa oo ahayd usha, taas ahayd.
Marka waxaa leeyahay Nabiyullaahi Muusa mucjisaadkii la siiyey ushaasay ahayd.
Iyo buurtii uu kala hadli jiray Ilaahay, maadaama uu Ilaahay isagu macnaha uunan jirin malag usoo waxyooda, Ilaahay toos ayuu hadli jiray, mucjisooyinkiisana taasaa ka mid ahayd.
Marka waxaa leeyahay Nabiyullaahi Muusa xataa wuxuu ahaa nabiga kale, nabiga keliya ta Ilaahay si toosa ula hadlay ee uu yidhi wakallama Allahu Muusa takliima. Way, bal way keliya hadda waxaan ku weydiiyey un mucjisaadkii la siiyey imisay ahaayeen, qayb ka midaad sheegtay. Marka mucjisaad Nabiyullaahi Muusa mucjisaadkii la siiyey way fara badnaayeen, bal ma waxaad leedahay aduu labadaan baan ku
Labadaas ugu waaweynaa hadda xasuusanaya.
Labadaas ugu waaweyn. Way walaal aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nabiyullaahi Muusa mucjisaadkii la siiyey aad bay u fara badnaayeen, laba keliyana kuma soo koobi karno. Marka waxaan kule walaal aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida qurux badan ee barnaamijka uga qayb qaadanaysa.
Aad baan nii mahadsan.
Way walaal aad baad u mahadsan tahay. Walaal marka hore waxaan ku leeyahay soo dhawow, Ramadaan mubaarak baan ku leeyahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Soo dhawow adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhow walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay. Magacayguna waa Gaas.
Waxaan ku leeyahay soo dhawow mar kale, su'aal kooban baan ku weydiin doonaa. Su-aashaas haddaad jawaabteeda saxda ah heleeshidna waxaad mudan doontaa abaalmarin lacageed. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay ku leedahay waxaad sheegtaa aayad ka mid ah Qur'aanka Kariimka ah oo uu ku jiro hadalka Ibliis. Waa aayadee?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aayadda haddaan isku dayo, kulley Suuratulbaqaray ku jirtaa waan malayn. Ma aayadda yani iyaan ku akhriyay mise suuradda ku jirtaa kuu sheegaa? Dee aayado badan buu Qur-aanka kaga jiraa, laakiin
Maya, inaad su-aasha fahamtid baan jeclaan lahaa. Su-aashu Qur'aanka yani Ibliis meesha lagu sheegay ma aha, waa Ibliis hadalkiisii Qur'aanka, yani aayadda Qur'aanka Kariimka waxaa hadalkiisa hadalka ka mid ah hadalkii Ibliis baa ku dhex jira oo Ibliis baa hadlaya. Marka aayaddaasi waa tahay oo Ilahay Qur'aankiisa ku sheegay Ibliis hadalkiisa.
Ibliis wuxuu aayad uu Qur-aanka kaga hadlay oo Ibliis lagu sheegayo, kulley Suuratu Baqara aayado badan baa ku jira, laakiin aayaduu ku leeyahay innii akhaafu Allah rabbalcaalamiin way jirtaa. Ya markay bini'aadmiga uu yacni uu halleeyo oo waxa weeye jidka saxdaa uu ka hadlayo, ayuu marka dambe ku dhahaa Anigu Ilaahayna wuu ballan buu idinka qaaday, aniguna ballankii baan idin garamariyey. Ya marka
Waxaad haysaa aduu macnihii iyo waxaad haysaa nuxurkii baad haysaa.
Ha, waxa weeyaan
Marka aayaddu waa tee? Adoo mahadsan.
aayadda lafdigeedu baan haynin, laakiin macnaheedu inuu Ibliis inuu markii dambe waxa weeyaan bini'aadmigu ku yidhi waan ballankii idinka Ilaahay idinla galay waad ka baxdeen, ya ballankii anigu maanan wax idin keenin, wax mucjiza maan idin keenine, waan idin halleeyey un, aniguna Ilaahay baan ka cabsanaya.
Adigu aad iyo aad
Saabay aayadda macnaheed ku leeyahay, wayna igu wareegaysaa hadda. Xaafid qur'aan may kitaabkan ka akhriyaa inta badan.
niyad samaan lahaa inaad aayadda lafdigeeda iisoo hesho, qasabna ma aha. Marka waxaan kula walaal aad baad u mahadsan tahay, waanan kaaga mahad celinaya sida quruxda barnaamijka uga qayb qaadanaysid. Aad baad u mahadsan.
Jazaak Allah khayr, aad baa mahadsantahay.
Walaal, marka hore waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Soo dhawow adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan dhawahay walaal, magacaygu waa Siyaad Weli Xuseen.
Siyad Nurow, ma markii kugu horeysayd barnaamijka qayb ka noqonaysid ba?
Haahay, waa markii koowaad aan ka qayb gelayo.
Laakiin waad soo daawatay.
Haahay, aad iyo aad.
Way, aad baad u mahadsan tahay. Su'aasha aan ku weydiinayo waxay adiga ku leedahay, waxaad sheegtaa aayad ka mid ah aayadaha Qur'aanka Kariimka ee munazalka ah, aayaddaas oo uu ka mid aayaddaas, yani waxaa hadalkiisa ku jirta Ibliis, hadalkiisa ku jira, yani Ibliis baa hadlaya. Marka Ilahi subxana watacaala Ibliis hadalkiisa aayadda uu ku sheegay waa aayadee?
Ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaal, aad baad u mahadsan tahay, hambalyana waan ku leeyahay. Waxaa nabilahi aan idhaahda Ibliis baan hadalkiisu waa aayaddaas aad sheegtay. Markii lagu yidhi u sujuud nabiyullaahi Aadam, ayaa wuxuu yidhi anaa ka khayr badan nabiyullaahi Aadam, waxaad iga abuurtay naar, isna waxaad ka abuurtay dhoobo. Marka aayaddaas weeye. Walaal, hambalyaan ku leeyahay, waanad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan.
Aad iyo aad.
Walaal, hambalya mar kale. Waxaad noqotay guulaystihii saddexaad ee barnaamijka galabta. Bal ugu dambayn haddaan fursad ku siiyo, halkan iyaad uga mahad celin lahayd, yaadse ka salaami lahayd?
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadka muslimiinta meel kastoo joogaan, gaar ahaan waalidkay iyo dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Anaguna Ramadaan mubaarak baan ku leenahay walaal, aad baad u mahadsan tahay.
Mahadsantahay.
Walaal, marka hore waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Shakaal iyo weliba barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhawow adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan dhowahay.
Codkaaga sare yara qaad.
Waan dhowahay walaala, cano Cabdifataax baa la dhahaa, Cabdifataax. Marka waan dhowahay, shaqaale soo dhow, aad baan soo dhaweynayaa su'aalaha Ramadaanka ee diiniga, aad baan soo dhaweynayaa.
Bal maxaad is leedahay bulshada deegaanka Soomaalida iyo dhammaan Soomaalida caalamka ku kala noolba barnaamijkan way ka faa'iidaysaa ama waxtar buu u yeelanayaa, maxaa is leedahay?
Bulshada waxa faa'iido badan buu leeyahay, oo faa'iido badan shaygu hadduu shay diini ah yahay faa'iido badan buu leeyahay. Maxaa yeelay dee qofku hal masalo uuna garanayno oo laga yaabo dadka inuu kala xishoonayo oo kala cabsanayo, ayuu hadda kolkuu su'aalaha meelaha ka arko ayuu ka faa'iidaya.
Aad iyo aad.
Marka taas hadda aad baan ugu soo dhaweynayaa.
Way walaal, mar kale aad baad u mahadsan tahay. Su'aasha aan ku weydiinaya waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa Nebiyullaahi Muusa waxaa la siiyey mucjisaad fara badan, imise ayay ahaayeen mucjisooyinkii la siiyey ama lagu galladaystay, Ilaahay uu ku galladeeyey Nabiyullaahi Muusa?
Mucjisaadka haddaan isku dayo, saddex baan, saddex wey.
Saddex bay ahaayeen.
Haa, oka.
Marka waxaad leedahay Nabiyullaahi Muusa mucjisaadkiisu saddex bay ahaayeen.
Way badan yihiin, laakiin saddex baa yaa sii muhiim. Oka.
Adi cali kulli xaal waxaad leedahay jawaabtaadu waa saddex.
Haa.
Way walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan barnaamijka aad uga qayb qaadanaysid. Waanan ka xumahay su'aashaas jawaabteeda saxdeed maadan helayn. Aad baad u mahadsan tahay walaal.
Okay, sidoo kale.
Aad iyo aad. Soo dhow walaal, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta iyo weliba Shakaal TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Xasan Maxamed Budul.
Xasan Maxamed Budo. Xasan Maxamedow, seed u aragtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV?
Barnaamijka su'aalaha Ramadaanka waan soo dhaweynayaa, waana wax faa'iido leh.
Maxaad is leedahay bulshadu way ka faa'iidi kartaa barnaamijkan?
Barnaamijka waxay ka faa'iidi kartaa isjacayl, cilmiyan ruuxa dee wuxuu garan waayo inuu dib u soo baadha ayay noqonaysaa, dee wuxuu gartana waa uu sheegayaa. Marka waxaa weeye cilmi baa laga faa'iidayaa.
Way walaal, aad baad u mahadsan tahay. Su'aasha aan ku weydiinaya waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa aayad ka mid ah aayadaha Qur'aanka Kariimka ah oo hadalkii Ibliis uu ku jiro, oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkii Ibliis uu ku sheegay Qur'aanka.
Isniyahow dee qur-aanku kulley waa aad u fara badan yahay, aayaddaas hadda ma hayo.
Ma haysa?
Haa, marka haa, taa ma xasuusta hadda.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay taas iyada iga hoos baxsada. Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Laakiin su'aasha aan hadda ku weydiiyey jawaabteedu taa ma aha. Aad baad u mahadsan tahay walaal.
Adigaa mudan, adigaa mudan. Wax kale maad weydiinaysaa?
Aad iyo may. Walaal, marka hore waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo sidoo kale barnaamijka bisha barakaysan ee Ramadaan ee su'aalaha. Soo dhawow adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan dhawaa walaal, magacayga waa Yuusuf Cabdi.
Yuusuf Cabdiyow, seed u aragtaa barnaamijka su'aalaha dadka aan ku weydiinay ee Shakaal TV?
Waa barnaamij dee diiniha oo dhiirigelina, waqtigiisiina haystaa, aad u fiican yahay.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay waa wanaagsan yahay. Hagaag, way aad baad u mahadsan tahay. Su'aasha aan ku weydiinayo waxay ku leedahay, Nabiyullaahi Muusa qisaskii iyo mucjizaadkii Ilaahay uu ku galadeeyey tira ahaan imisay gaadhayeen?
Tira ahaan haddii la sheego 9.
Ya?
9.
9.
Ah.
Way, maad ku adkaysanaysaa go'aanka ugu dambeeyaba?
Ah.
Way walaal, aad baad u mahadsan tahay. Hambalyana waan ku leeyahay. 9 qisas ayay ahaayeen ama mucjizooyin. Marka waxaan ku leeyahay aad baad walaal u mahadsan tahay, su'aashaasna jawaabteeda saxdeed baad garatay. Oo walaal, haa. Ugu dambayn, maadaama noqotay guulaystihii ugu dambeeyay galabta, halkan yaad ka salaami lahayd, yaadse uga mahad celin lahayd?
Kolley waalidiinta baan ka salaami lahaa marka koowaad. Saaxiibka Axmed oo igu dhiirigelina barnaamij ka qayb qaatana waan u mahad celinayaa. Oo kaa waad mahadsantihiin.
Hagaag daawadayaal, intaasi waxaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenii bisha barakaysneed ee su'aalaha Ramadaanta. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ka kulmi doono, waa aniga iyo dhammaan bahda Shakaal oo idin leh Ramadaan mubaarak. Waa farsamadii iyo duubistii Maxamed Xaaji Cali Antonio.
Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna.